Saa'ilkani wuxuu yidhi: waa idin salaamayaa adiga iyo sheekha. Jaamacad baan dhigtaa, marmar bayna lacagtu iga soo daahdaa. Marmarkaas ay lacagtu iga soo daahdana waxaa lay saaraa lacag dheeraada, waana ku khasbanaa inaan bixiyo. Aniga ma saameyn bay igu leedahay dhinaca ribada?
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay laba qodobba saameyn bay kugu yeelan karaan. Mid weeye heshiiskii jaamacadda aad ku gashay hadday ku jirtay inaad ogolaatay hadday soo daahdo interest ama ribo dulsaar inaad bixiso, ogolaanshihii dembi buu ahaa, taa saameyn bay kugu yeelan Heshiiskaad gashay hadday ku jirtay, dee waxaan adaa ogolaaday, si hordhacaad usii ogolaatay in advance ay yidhahdaan.
markii horeba.
Waxaa labaadoo saameyn kugu yeelan kara taa haddaynan jirin soo daahitaanka lacagta adoo ka fursan kara inaad fudaysato, ogna inay riba ku fuulayso. Labadaa haddaynan ahayn oo soo daahitaankii wax awooddaada ka baxsanay ahayd, heshiis cadoo saasood gashay aynay jirin amaadan ogeynba, wixii soo daahitaan inaad ka dadaashaa lagugu leeyahay. Wixii awooddaada ka baxsanee dhacana waxba dhib ma laha, waad iska bixin, waxbarashadan iska wada, laakiin ka dadaal intaad kari karto intay kugu daahda inaan riba ku fuulin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Su-aal aada uga eg guryaha kiradoodo kalena waa saas oo waxaa laleeyahay hadday shanta bisha kugu dhaafto, haddaad $200 bixin jirtay, $250 baa bixinaysa.
Dhammaan waa isku mid heshiisyada noocaas oo dhan. Waxaan la ogoleyn asalka heshiiska hadday saan noqoto ribaan bixinaya, si horey baan usii ogolaadayba inaan xaaraan sameeyo. Hadday jirto duruuf kalifayso qofka meel uu degay iyo daruuro ku kalifaysa jirto, isagoo xaaraan ahaabay daruuraadka tubixil maxduuraad gelaysa ou ka maarmi waayo, laakiin isagoo ka maarmi kara heshiiska inuu saxiixa maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh.